Waxaan rabaa maanta inaan halkan aan dadka Soomaaliyeed uga sii daayo damaanad qaad. Waxaan damaanad qaadayaa ciidanka ama ballan qaadayaa ciidanka, shaqaalaha dowladda iyo cid kastoo Soomaali ah waxa la yidhaahdo ka aarsi siyaasadeed inaanan dalkan ka jirin.
Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waana subaxnimo Khamiisa saaxiib yaal, 12-ka Mey sanadka 2022. Idaacadeena saakeena qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeybka ololaha doorashada oo si xoog leh Muqdisho kaga soconaya iyo kulamo xoog leh oo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Maxaa ka jira in Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ay isku dhinac noqdeen? Guruubyo ayay kala sameyseen dhinacyada ku tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Loolankii ugu dambeeyay doorashada iyo guruubyada loo kala baxay iyo dhinacyada ugu xooga badan uguna hadalhaynta badan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qaybka maalinta labaad ee khudbad jeedinta oo ka socota teendhada Afisyooni ee nuxurka khudbadaha la jeediyo oo aan halkan idinkugu soo gudbin doona saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu muujiyey inay kordhay ama inuu sare u kacay wadadiisa guusha, uu noqday musharaxa ugu saameynta badan. Khudbaduu xalay uu jeediyey ayaan idiin soo gudbin doonaa ee rajada Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in mar kale dib loo doorto oo markan sare usoo kacday 90%. Waa maxay waxa ugu weyna hadda keeneen rajada Xasan Sheekh in sare usoo kacdo? Warbixintaasoo dhammaystiran waa idiin soo gudbin doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ololihiisa dib doorashada ayuu aada u xoojiyey saacadihii ugu dambeeyey, asagoo qaaday ilaa dhowr tallaabo. Tallaabooyinka u qaaday Sheekh Shariif iyo weliba xoojinta ololihiisa doorashada waxay ka dhigantahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee baarlamaanka Soomaaliya Master Geele ayaa si weyn kaga carooday tallaabadii shalay ay sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka markaas aysan soo xaadirin teendhada Afisyooni xilli shalay 20 xubnood ay jeediyeen khudbad jeedinta. Maanta maxaa dhici kara? Xildhibaanadu miyay ka maqnaan doonaan teendhada mise way imaan doonaan xilli Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo ay khudbad jeedin doonaan? Warbixin dhammaystiran ayaan kaga hayaa. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu casuumay xalay xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq ee 16-ka ahaa. Muxuu u sheegay? Maxay ka wada hadleen xildhibaanadaas iyo ra-iisul wasaare Roble? Iyo Al-Shabaab oo shaaca ka qaaday nin ajnabi ahaa inuu fuliyo weerarkii isqarxinta ee ka dhacay xerada Ceel Baraf ee askarta ciidanka Burundi ay ku dileen. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena saaxiibayaal ee saakay. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noo dheh, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ololaha doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo si xoog leh kaga soconaya magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo musharaxiintuna ay sameynayeen kaambeynkii iyo ololahoodii ugu dambeeyey ee doorashada. Dhaqdhaqaaqa musharaxiinta ayaa waxaan qarsooneen. Ilaa iyo 39 xubnood ayaa ku tartamaya ama in ku dhow ilaa 40 qof ayaa ku tartamaya xilka madaxweynaha. Sidaas ay tahayse 5 qof ayaa ah kuwooda ugu saameynta badan uguna hadalhaynta badan, suurtagalna ah inuu xilka madaxweynaha Soomaaliya ku guuleysto. Xogaha uu helayo janalkeena Sirta Wararka ayaa xaqiijinaya in dhinacyada qaarkood ay durbo guruubyo ay sameyseen ay isku biirbiireen, kuwaasoo qofba qofka kale wareega hadduu usoo gudbo codadka u tanaasuli doonaan. Macluumaadkan ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha sharciyadu ay ka ilaatay Farmaajo uu hadda la heshiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ay yihiin isku dhinac. Saddexdani musharax ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen in wareegga labaad ee doorashada qofkii ugu cod bata labada kale inay u tanaasulaan oo codadkooda u wareejiyaan siduu kusoo baxay gudoomiyaha baarlamaanka kole, sidaasna codad fiican oo aqlabiyada uu ka helo. Tusaale, haddii Farmaajo uu keensado 80 cod, Xasan Cali Kheyre oo la yimaado 50 cod, Sheekh Shariifna oo la yimaado in ku dhow 30 cod ama 40 cod, taas ayaa ka dhigan in labada Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif ay u tanaasuli doonaan Farmaajo. Haddii Sheekh Shariif uu la yimaado tiro codad gaaraya ilaa 70 oo Farmaajo iyo weliba Xasan Cali Kheyre min 50 ama 60 ay la yimaadaan, ayaa ka dhigan in Sheekh Shariif loo tanaasulo, sidaasna Sheekh Shariif uu kusoo baxo oo ay u noqoto taatika cusub oo siyaasadda hadda lagu soo kordhiyey.
Dhinaca kale, marka laga reebo Farmaajo in isbahaysigu la sameystay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre oo isku dhinac noqdeen, ayaa dhanka kale janaalkeena Sirta Wararka wuxuu ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda keligiisa noqday oo bannaanka soo istaagay. Xasan waxay isku dhinac noqdeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana la jira hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si buuxda ugu tashanayaa codadka ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland oo hadda dhankiisa ay usoo wareegeen sidaan xogta ku hayno. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud xitaa waxaa la jira ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo wax ka dhisaya maadaama kooxda Damujadiid iskala tiirsiin sidaan macluumaadka ku hayno. Xasan rajadiisa ayaa asna sare usoo kacday. Saciid Cabdilaahi Deni rajadiisa madaxweynaha ayaa hoos u dhaxday, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Saciid Cabdilaahi Deni uu laba arrin hadda uu ka shaqeynayo. Waa midda koowaade inuu la siiyo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo in sidoo kale xitaa ugu badnaan qof uu keensado oo ra-iisul wasaare looga dhigo asagana xilka madaxweynaha Puntland, maadaama waqtigiisii gabagabada ku dhow yahay in mar kale lagala shaqeeyo sidii Puntland u hogaamin lahaa 5 sano oo kale oo soo socota sidaan macluumaadka ku helnay. Loolanka labada dhinac sidaas ayay u kala baxeen. Waxaase dhanka Xasan Sheekh sidoo kale lagu tirinaya Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaase meel dhexe taagan oo aan meelna jirin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo asaga keligiisa taagan. Cabdiraxmaan maadaama keligiisa uu taagan yahay, way adag tahay in codad badan uu helo marka loo eego guruubyada ama labada dhinac sida ay u kala qaybsameen codadka xildhibaanada, dhaqaalaha la bixinayo ay u noqdeen waxaan qarsooneen. Codadkan lagu kala iibsanayay lacagta ayaa sare u kacday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhaqaalihii ugu badnaana ay musharaxiintu ku bixinayaan. Saacadba saacadda ka dambeysa, waqtiba waqtiga ka dambeeya ay soo dhowaanayso doorashada madaxweynaha, lacagaha xildhibaanada iyo loolankooda iyo ballanqaadkooda ayaa u muuqanaya mid faraha kasii baxaya. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in plan B uu ka dhigtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii Farmaajo uu u socon waayo. Haddii Sheekh Shariif xiga uu socon waayona, Xasan Cali Kheyre. Waxaana la sheegay in hadda ay isla socdaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Farmaajo, Fahad Yaasiin, Lafta Garan iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa isku dhinaca, waana guruub aan jilcalayn marka loo eego, waana koox aad u adag tahay ololahooda in laga guuleysto. Dhinacaana waxaa soo xiga Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe, Saciid Cabdilaahi Deni, ra-iisul wasaare Roble, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayna waa koox kaloo awoodooda leh marka loo fiiriyo. Waxaase meel dhexe taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo asna ballanqaad ka haysta beesha Habargidir in sanadkan ay la dhisi doonaan. Haddaba saaxiibayaal, sheekooyinkan wuxuu kusoo kordha waa dheegira. Dhanka kalese, Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddaan si gaar asaga u dul eegno, ololihiisa ayuu xoojiyey saacadihii ugu dambeeyey, isagoo qaaday dhowr tallaabo oo sare usii qaadaysa damiciisa madaxweynaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharaxa u taagan mar kale inuu hogaanka dalka uu qabto, Shariif Sheekh Axmed ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga dareemay magaalada Muqdisho oo xoojiyey ololihiisa doorashada. Shariif ayaa xalay hoygiisa ku booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo aada u kala fogaayeen, laakiin hadda waxay u muuqdaan kuwo isku dhinaca maadaama Farmaajo kooxdiisa uu kusoo biiray Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ay ka wada hadleen dhamaystirka doorashada madaxweynaha, isagoo u mahad celiyey kaalintii doorashada dalka. Shariif ayaa intaas raaciyay in isaga iyo Lafta Gareen isla soo qaateen muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah loogu shaqeeyo doorasho nabadgelya oo dalka ka ilaata. Dhinaca kale, warar weele janalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka codsaday Lafta Gareen inuu qayb ka qaato sidii dalka isbedel uga dhici lahaa si loo bedelo madaxweynaha xafiiska jooga, waana xogaha warbaahinta la siiyey. Sidoo kale Shariif ayaa la kulmay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaasoo si toosa Sheekh Shariif u taageersan, ayagoo ka wada hadlay soo gabagabeynta doorashada 15-ka ina Cali Guudlaawe taageeradiisa Shariif ay noqoto mid aan qarsooneen oo banaanka ah. Shariif Sheekh Axmed ayaa kala hadlay Cali Guudlaawe sidii doorashada gacan ugu siin lahaa si uu ugu guuleysto. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe ayaa u ballanqaaday garab istaag dhaqaale iyo weliba mid toos ahba, maadaama Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe ay jufo hoose isla yihiin oo beesha Abgaal labaduba iskala soo jeedaan, weliba laf hoose iyo isla siihiin. Lafta Gareen ayaa la ogsoon yahay inuu aada ugu dhow yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo xitaa uu kala shaqeeyay muddo kororsigii fashilmay, balse hadda wuxuu Lafta Gareen muujinayaa in musharaxiintu u sameeya isagoo Xasan Sheekh iyo sidoo kalena Sheekh Shariif la kulmay. Laakiin dhinacyada ayaa sheegaya in isku milanka Sheekh Shariif uu ku milmay xubnaha madaxweyne Farmaajo loo arkayo mid kale oo fududeyn karta dhankooda.
Hagaag. Dhanka kale, saaxiib yaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay muujiyey inay aada u kordhay wadadiisa guusha ee dib u doorashada, isagoo xalay bandhig cajiiba Muqdisho ka sameeyey. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabad qorshe siyaasadeedkiisa uu kusoo bandhigayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar dalkani soo xukumay. Xasan wuxuu xalay soo bandhigay sababta ay tahay in mar kale asaga loo doorto hogaanka dalkana lagu aamino. Inkastoo oo cidda madaxweynaha noqon karta ilaa hadda aan la garan karin, haddana marka la eego xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabadda xalay kasoo muuqday oo qorshe siyaasadeedkiisu kusoo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u muuqdaa musharaxa ugu rajada wanaagsan uguna cadcad marka loo fiiriyo musharaxiinta 40-ka gaaraya. Musharax kasta wuxuu leeyahay meelo uu ka liito iyo meelo uu ku xoogan yahay, waxaana Xasan xalay uu muujiyey inuu yahay nin ku xoogan meelo badan nidaamka dowladnimada, islamarkaana faham badan ka haysta. Isla xalay ayuuna ballan qaaday inaan laga aarsan doonin haddii xukunka uu qabto saraakiishii ciidamadii Farmaajo ee muddo kororsiga uu isticmaalay iyo kuwii asaga soo weeraray Hotel Maida Abriil sanadkii hore. Waxaa xalay ee munaasabadda Xasan Sheekh joogay xildhibaano aada u badan oo uu ku jiro xitaa Indha Qarsho saraakiishii militariga. Janaalkii Sirta Wararka ayaa ogaaday in kulankaas uu ahaa kii ay ka qaybgaleen xildhibaanadii ugu badnaa marka loo eego bandhig siyaasadeedka ilaa hadda Muqdisho laga sameeyey. Haddaba qayb ka mid a khudbadii uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaan markan qayb ka mid idiin soo gudbin doonaa oo weliba ballanqaadaya inaan laga aarsan doonin saraakiishii ciidamada ee Farmaajo siyaasadda uu isticmaalay.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan aan dadka Soomaaliyeed uga sii daayo damaanad qaad. Waxaan damaanad qaadayaa ciidanka ama ballan qaadayaa ciidanka, shaqaalaha dowladda iyo cid kastoo Soomaali ah waxa la yidhaahdo ka aarsi siyaasadeed inaanan dalkan ka jirin. Cid waa iga ra'yi duwanaay iyo intuu ka dhacay la leeyahay oo la beegsanayo oo laba daba kacayo oo sidaas daraaddeed loo ciqaabaya ama loo waxaynaya ama loo riixayahay, xukunkii aan aniga hogaamiyaha ka ahay hoostiisa ma ka dhici doonto haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed dhibaatada kala gaartay, qalbi xumaanta dhacday, isriixriixa dhacay, maamul goboleedyada iyo waxa adduunyada iyo dowladda siyaasaddeeda la iska hor keenay oo dhan inaan ka gudubnaan rabaa oon berri qabanno beejkii shalay intaan iska laabno. Ma iloobi karno wixii xuna shalay dhacay, laakiin waa cafi karnaa, waana cafinaynaa Ilaahay idinkiisa. Waxa san oo la rabana berri aan samaynaynaa si aanan uga mashquulinna wixii hor. Beejkii hore intaan iska warsannaan laabaynaa, waa beejkaas waa iska rogaynaa. Berri aanna hor taallo, haddii aanan ku mashquulinna berrina shalay noqonay, berri dambena shalay noqonay, sanadka dambena sanadkii hore u noqonaya. Wakhtina uma hayno oo nagama go'do inay shalay berri inay shalay naga noqoto annagoo aanan ka faa'iidaysanin, wakhti uma hayno. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay qalbigiinna waasiciya, oggolaada in la isi saamaxo. Qofkii dembi galay, qofkii qof wax ka bi'iyey, qofkii qof dilay oo criminal ah, qofkii qof hanti ka dhacay ee haysta, haddee taas qaanuunaa dalka uga yaalla, qawaanintaas waxay ka tiraan qabnaa. Laakiin siyaasadda uu xagga taageersanaa iyo xagguu ka soo horjeeday iyo xagga uu haystay daraaddeed muxuu ahay laysu ciqaabi maayo, laysuna daba kici maayo haddii Alla yidhaah. Dhaqanka aarsiga ka mid ma aha dhaqamada islaamiga ee fiican. Dhaqanka aarsiga ka mid ma aha dhaqanimada Soomaalida ee fiican. Maadaama aan ummad Soomaaliyeed oo 100% muslim aan nahay, waxa aan diinta ku saxsanayn dhaqankeennana kuma saxsana. Iskama aarsanayna haddii Alla yidhaha insha Allah. Walaal kastoo Soomaaliyeed oo aan dee dalkan qof walaal ahoo kale aan dembi ka gelin, dhibaato kale oo qaanuunka la xidhiidho baaba shakhsi ka imaanay aanan imaan shalay oo aniga iga soo horjeeday iyo daraada. Waxaa sidoo kale dadkii siyaasad awgeed shaqada dowladda looga eriyey, siyaasad awgeed dadkii shaqada dowladda looga eriyey, Kuwii siyaasiyiinta ah ee ilmahooda iyo walaalahooda iyo qaraabadooda shaqada looga eriyey siyaasiyiin waaye, waana hebelay ka ra'yi duwan yihiin awgeed, shaqadooda waa lagu soo wada celina haddii aa la yidhaahdo. Waa cusub iyo bog cusub iyo meel cusub. Waxaan ka soo hor jeedaa oon xoog iyo caqli intaan leeyahan isugu gey doonaa dadka Soomaaliyeed inay maskaxda xor ka ahaadaan oo aanay cabsanin. Haddaad hadasho oo ra'yigaaga aad dhiibato, wiilkaygaa shaqada laga eriyaa, walaalkaygaa la soo raacdaynaya, anaa la i waxaynayaa. Maya, ma dhacayso. Ciddii sidaas horay loogu suubiyeyna waana ka tacsiyeynaynaa, dibna waa u soo celinaynaa wixii ay iyo booskii ay lahaayeen ay saxda ku ahaayeen ee sababtaas siyaasadeed awgeed looga qaaday. Ma aqbalayno in dadka Soomaaliyeed dowladnimada iyo siyaasadda oo ah danaha ummadda Soomaaliyeed in looga shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, dadka Soomaaliyeed in maxaanku idhahdaa wax looga hadleeyo, maya, ma aqbalayno. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gunaanado mahadnaq aan idiin mahadnaqaayo, bogaadin aan dadka Soomaaliyeed oo dhan bogaadinaayo adkaysiga ay u soo yeesheen maanta meesha la joogo in la gaaro. 15-ka Meey waa maalin taariikh ah, waa maalin ku astaysan wanaagga dhallinyarada Soomaaliyeed ay dalkan ka soo qabteen iyo riskigii khatarta ay u qaateen. Haddana waa maalin kaloo ku astaysan waddo dhib badan oo gadaalihii dambe aad iyo aad u dhib badan oon soo marnay meeshii ay ku dhammaanaysa haddii alla yidhaah. Sidaa dadkii badnaaye ee sharafta lahaa ee halkan joogay ay ku dhawaaqeen, baarlamaankeenna federaalka ee Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa ummadda inuu u gaaro go'aan dhaxalgal ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa mahadnaqa iyo hambalyada iyo bogaadinta kadib, Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Waa hagaag. Khudbaddii Xasan Sheekh, Gudoomiye Geele wuxuu aad kaga xumaaday habdhaqankii shalay xildhibaanadu ay sameeyeen, maadaama xalay shalay la arkayay khudbajeedinta markay socotay teendhada Afisyooni oo faaruq ah, xildhibaanadu oo ka maqan oo aan soo xaadirin. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee Soomaaliya, waa gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha, Senator Cabdiqani Geele Maxamed, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay sidii shalay ay u dhaqmeen xildhibaanada markii khudbajeedinta madaxweynaha ay socotay oo hoolka faaruq noqdo, xildhibaanadu ay iska daneysteen. Inta badan xildhibaanada labada aqal ayaa shalay tegin teendhada Afisyooni oo musharaxiinta madaxweynaha ay jeedineen khudbadooda haddii ay guuleystaan waxyaabaha ay qabanayeen. Waxaana la arkayay kuraasta badan oo eber ah, halka tiro yar oo xildhibaano aan kor u dhaafin 50 xildhibaan ay meesha fadhiyeen oo marka la qiyaaso ay aad u yaraayeen. 329 ay ka koobeen labada aqal marka la isku daro oo la rabay in kuraasta ay buuxiyaan, laakiin 50 ayaa joogtay. Inkastoo gudoomiyaha guddiga doorashada uu sheegay in ilaa hadda aysan wax tallaabaa qaadan, haddana maanta ayuu ka codsaday inay soo buuxiyaan kuraasta, maadaama 19 musharax ay khudbad jeedinayeen. Khudbadaha maanta waxaa ku jira khudbadda Farmaajo uu jeedin doono Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Gudoomiyaha ayaa yidhi: waxaan rabnaa in baarlamaankan xasuusina inay ahayd waajibaad 2 maalin oo shaqa ah ay aqbaleen inay yimaadaan oo ay dhegeystaan khudbadaha, ayna ogaadaan musharaxa ugu khudbadaha fiican ama inay xushaan. Khamiista maanta ah ayaa hadaljeedinta ugu dambeysa, 19 musharax ayaana khudbadaha jeedin doona. Waxaana la sheegay in maqnaanshaha xildhibaanada ay muujin doonto in wax dan ay ka lahayn waxqabadka iyo ajendayaasha siyaasadeed ay ku dooranayaan madaxweynaha, balse taa beddelkeeda ay doorbideen dhaqaalo iyo xulufaysi siyaasadeed inay ku doortaan madaxweynaha cusub ee imaan doona. Maanta khudbad jeedinta 19 ayaa jeedin doonta, berito oo Jimco ah iyo Sabtidana waa la nasan doonaa, Axadana waa kala baxa doorashada. Qaybaha dambe soo gaarnay. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu casuumay xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq uu xalay la kulmay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay casuumaad cashaa u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasoo dhowaan loo aqoonsaday inay yihiin kuwo sharci ah oo Jubbaland ku mateli doona golaha shacabka. Roble ayaa u hambaliyey xildhibaanada 16-ka ee laga soo doortay Ceelwaaq, asagoo ku buuriyey in dalka ay si daacada ugu shaqeeyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa kula Dardaarmeen xildhibaanada inay ka qayb qaataan ka shaqaynta isbedelada dalka uu galayo si loo doorto madaxweyne cusub oo dalkaasi dalka uu kaga baxo hubinti la'aanta. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn taageeray xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq, halka madaxweyne Farmaajo uu taageersanaa kuwii laga soo doortay Garbaharey, balse baarlamaanka ayaa buriyey sheegashada sharci darrada ahayd xildhibaanadii Garbaharey. Taa beddelkeedana waxaa la aqoonsaday xubnihii Ceelwaaq ka yimid, waxaana u muuqdaa in Rooble uu guuleystay. Rooble ayaa ansixinta xildhibaanada Ceelwaaq u arka guul weyn oo gaaray dagaal siyaasadeedkii ula galay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin afartii ee lix halkii sane ugu dambeeyey. Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 8-dii May go'aan rasmi ah ka soo saaray xildhibaanada muranku ka taagnaa ee gobolkaasi Gedo, oo ugu dambeyn uu aqoonsaday xubnihii laga soo doortay Ceelwaaq oo kuwa sharci ah oo matalaya dadka reer Ceelwaaqa iyo guud ahaanba gobolkaasi Gedo. Go'aankan ayaa la sheegay inuu saldhig uga dhigay markuu arkay xukuumadda, markuu arkay xildhibaanada habka lagu soo doortay Ceelwaaq iyo weliba habraaci la maray ee guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo FID ayaa keentay in la aqoonsado. Waxaa sidoo kale xildhibaanada la sheegay Garbahareyna in ahayn kuwa aan marna sharciga loo marin. Warbixintiina ugu dambeysa ee daawadayaal, Al-Shabaab waxay shaaca ka qaadeen in nin ajnabi ahaa uu fuliyey weerarka isqarxinta ee ka dhacay Ceel Baraf iyo weliba dad badan oo halkaasi ku dhintay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay shaaca ka qaado nin ajnabi ahaa inuu fuliyey weerarkii ugu horreeyay isqarxin ah oo lagu qaaday kooxda, weerarkii ugu horreeyay isqarxin oo laga bilaabay ama kooxda ay qaaday ay ku bilowday kooxaha ajaaniibta ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Waxaana ninkan ajnabi ah isku qarxiyay saldhig ciidanka militariga ee Burundi qaybtooda ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee ku yaala Shabeellaha Dhexe. Kooxda ayaa sheegatay in qaraxaas ismidaamiyaha uu fuliyey Jamaal Dib waa Jamaal Cabdalla Faduul in la yiraahdo, waxaana kooxda ay sheegtay in ninkan Abu Zubayr oo ku magac dheeraa oo muhaajir ahaa ama u dhashay wadankaasi Kenya, qaybna ka ah ajaaniibta Kenyaanka ah ee Al-Shabaab ka barbar dagaalanta. Ninkan ayaa cod laga duubay ka hor intuusan isqarxin ku sheegay inuu dhashay sanadkii 1996-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Islo ee dalkaasi Kenya. Codka la duubay ee la baahiyay ayaa ku sheegay ninka inuu nin ajnabi kuna hadlay luqadda dalkaasi, wuxuuna u hanjabay ciidamada Burundi inuu dhibaato xoog leh u geysan karo oo dhibaato kala kulmi karo. Imaashihiisa Soomaaliya ku biiridda kooxda Al-Shabaab ayuu ku sheegay in qaybkeeda la dagaalanka ajaaniibta kale ee Soomaalida ah ee kusoo duushay dalkooda, ayuu yidhi. Weerarkan ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Ceelbaraf oo ay ku dishay askar ka mid ah howlgalka ATMIS garan ciidanka Burundi ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaarihii ugu xoogganaa ee askar ah. Waxaana sarkaal u hadlay dowladda Burundi uu sheegay in weerarkaas uu ku geeriyooday ilaa iyo 30 sarkaal oo 30 askari oo ciidanka ah, sidoo kalena 20 qofna la la'yahay nolol iyo geeri halkay dhigan, taasoo ka dhigan in 50 ka mid ah ay dhimatay. Laakiin Al-Shabaab dhankooda war ay soo saareen waxay ku sheegteen in 170 askari ay dileen, sida ay sheegeen Al-Shabaab, ayna xaqiijin kuwana nolosha ay ku qabteen oo ay toobad keeneen. Weerarka Ceelbaraf ayaa noqday mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhigga ciidamada AMISOM ee Soomaaliya intii uu socday dagaalada kooxdan ay la gelisay ciidanka Midowga Afrika iyo weliba sidoo kale ciidamada kale ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, subax wanaagsan. Warbixinadana subaxnimo ayaan halkan kusoo koobayna qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina. Sidoo kale daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena YouTube-ka Sirta Wararka wax naga xasuusina in nuxurka khudbadaha ay jeediyaan Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed in halkan aan kugu soo gudbin doono sidii shalay aan usoo gudbino khudbadihii ugu muhiimsanaa. Subax wanaagsan, nabadgelyo.